Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin waaalihi waasxaabihi alquri almayaamiin wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, suurat alacraaf ayaynu ku dhex jirnay, aayadda 65. Waxa suuraddu ay ka soo warantay loolan adag oo ka dhex jira dadka xaq u halgamaya iyo kuwa baatil u halgamaya u socda. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Saasaa nasku u tilmaamaya. Qolana fii sabiili illaahi bay ku socotaa, naf iyo maalba ay ku bixiyeen iyo wakti. Qolana fii sabiili daaquut. Arrinkaasina waa arrin soo bilaabmay oo halkuu ka soo bilaabmay Ilaahay uu noo soo xusay, noo soo sheego, waa Nebi Aadam iyo Ibliis, oo Ibliis uu ka hor yimi. Wuu sii soconaya. Ambiyadiibaa dabeedna Ilaahay uu kusoo xigsiiyey. Nuux baynu qisadiisa soo qaadan, dhowr nebi qisadoodna, ilaa afar nebi baynu caawa arki insha Allah. Siraacaasi sidaas uu socday iyo loolankaasi iyo kifaaxaasi baadilka lagula jiro, sidaasunbuu usii soconaya ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, inta adduunyadu taagan tahayna. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dajaal ka la yidhaahdee dajaaliinta soo gebagabayn doona. Dajaaladaa badan kuwa imika lala yaabsan yahayba dajaaladay ka mid yihin, oo dee astaamihii dajaal baa ka muuqanaya. Dajaal nabigu wuxuu ku xusay calayhi salaatu wasalaam digdigtiisa faraha badan inuu dadka u sheeganayo Ilaah. Markaasaa kuwa adeeca ee ka tala qaatee wixii uu u sheegayo yeela, wuxuu odhanayaa jannaan idin gelinaya, webi hoosta ka naara, muuqaalkana ka jannaabuu gelin. Kuwa diidana waxaa odhanaya naar baan idinku gurayaa meel halkan holcaysa oo muuqaalkeedu holoc yahay, laakiin hoosta ka janno ah, dadkun lagu imtixaanaya ayuu ku tuuraya. Miyaanay tii la mid ahayn maanta tan aynu arkayna, dadkii oo daalimiinta ahay oo adduunyada ay iqbaal u samayso, iyagii la wada sacabaynayo, oo dhaqaalihii iyo horumarkii iyo wax badan, oo dadka muslimiintii waxa ay la aamusan yihiin, waxay isleeyihiin wixiisaasaa janno ahe ha ka qadina, dhaqaalihiisa, ictiraafkiisa, imkaaniyaadkiisa, garabkiisa aad garabsanaysaan si uu kuwa kale idinka celiyo, ha ka qadina. Taasay janno u arkeen, waa jannatu dajaal oo hoosta ka naara. Marka bilxaqiiqa halkaasaa siraacaas uu ku intoonaya markuu dajaal cawar kow kaga siiyo Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Haddaba walaalaheenii inaga horreeyey ee rususha ay hormuudka ka ahayd qisooyinkoodii baynu eegi. Oo ilaa Madyana buu ilahay wa arsalnaa ilaa Madyan wa ilaa Caadin, wa ilaa Caadin waxaanu u dirnay akhaahum Huuda, walaalkoodii Huud ahaa, walaalkood Huud. Walaalnimo xagga islaamnimada iyo mabdaa maaha, laakiin waa xagga abtirsiimada oo dee waa ka dhashay. Wuxuuna ise ukhuwadu tilmaamaysa haddii cid tala laga qaadanayo, yaa ugu roon in tala laga qaato? Dee qofka qariibkaaga ah, weliba walaalkaaya ee inuu cadow kugu soo hogaaminayo jarkaa tuuraya aanad u qabin, kaasaa ugu fiican in tala laga qaato. Marka haddii cid loo diri lahaa, kii ay dad ugu xigay baa loo diray. Walaalka, akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxi. Nin shaaciro carbeed baa wuxuu lahaa walaalkaa walaalkaa ilaa shabu, ninkaa aan walaal lahayn waa waran la dagaal u socda bu, ka saacin ila alhayja bigayri silaax, waa waran leh aan dagaal lahayn. Saas aragtida dadku ay arkayeen baa saas ahay. Marka nasku waxa uu tilmaamay oo ukhuwadan rususha lasoo celcelinaya ay muujinaysaa waa ciddii laga qaadan lahaa talo. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi icbudullah, qoladaydiiyow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, alla aan isaga ahayn ma lihidin, afalaa tattaquun, miyaydaan cabsanaynin ba ayuu leeyahay. Marka sidaasuu ihi marka u horeeyaba insaanka waa in iimaanka lagu waaniyo, waa in iimaanka loo dhiso, waa in asaaska loo hagaajiyo. Guri aan seeskiisu kaabada iyo shubtoona lahayn oo ku yaala meel bacaada wuu sii socono, wuu sii degi doonaa ilaa uu libdho, wax binahoo ka dulkacayaana ma jiro. Sidaas wey. Marka rasuul waliba waxaad arkaysa xaqaasu faraya. Waxa kaloo muuqanaya oo markaa cad dee xuquuqda ka ugu horeeya waa xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay qofku haddii uu dar yeelo Waa la rajaynayaa xuquuqda kale, ta naftiisa iyo ta bulshada inuu fooliyo, laakiin kaa Ilaahay hadduu cawaro wax kale ka rajayn mayno. Lidaalik baa islaamku uu aada iyo aada uga warramaa iimaankiiya waxaa dhisay cadaaladda iyo ammaanada qof kale ayaa mas-uuliyadaha lagu aaminaya. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun. Qaala almala'u madaxyaweyntiibaa waxay yidhaahdeen aladiina kafaruu min qowmi, kuwii gaaloobay oo qoladiisa ah oo madaxdii madax ku ahaa maalqabeenka iyo cilmiga madaxda ku ahaa. Dee dadka markaa hormuudka u ahaabaa waxay idhahdeen innaa lanaraaka, waxaanu ku arkaynaa fii safaahatin, adigoo caqli gaabnaan ku jira, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, waxaanaanu ku arkaynaa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Maxaa loola hadhay markaa rasuulkii Ilaahay? Safaaha waxaa tahay bay yidhahdeen indha ku garaad leh oo markaa aan wax badanba sii ogeynba. Maanta iminka yaa loo yaqaana aqoon-yahanka? Aqoon-yahan iyo indheer garad waxaa loo yaqaanaa dad gaara. Qofku diin aqoon-yahan kuma noqdo. Aragtida dadka kufaarta iyo cidda markaa fikirkooda qabta diin aqoon-yahan kuma noqdo. Cilmi kasta ha lahaado, shahaadad kasta ha sito, intee oo kitaab ha xafidsanaado, aqoon-yahan looma yaqaano qofku haddii uu cibaado iyo camal suuban leeyahy ama ammaano leeyahy. Laakiin waxaa aqoon-yahan loo yaqaanaa qof afar buug oo ingiriisiyana yaqaano, sida qarbigana u fikiraya. Kaasaa la odhanaya aqoon-yahankiibaa isu yimid. Laakiin kun culim hadday isu yimaadaan iyo kun caabid la odhan maayo, waxaa la odhanaya wadaado ayaa isu yimid, oo dabeetana qaraarka ka soo baxaana waa ku wadaado. Marka fii safaaha saasaa la isugu cabaya, la isu xaqiraya. Iyadoo aad ogtay marka madaxtinimadii dadkii diinta lahaa ee wanaagsanaa saalixiinta ay ummadda hagayeenna, aqoon-yahanka waxaa loo yaqaanay dadka maanta loo yaqaano ayay yihiin fii safaaha. Qaala markaa wuxu uhi yaa qawmi qoladaydiiyow laysa fii safaahatun, in yaroo caqli gaabnaanhina iguma jirto, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan se ahay rasuul ka yimi ilaaha rususha oo dhan, ilaaha caalamka caalamiinta oo dhan isagu leh ee abuuray, ilaahaasaa isoo diray buui. Hawshiisiina wuu qadimay. Ubaliqukum waxa aan idinsoo gaadhsiinayaa buuhi risaalaati rabbii, ilaahayga fariimihiisii baan idinsoo gaadhsiinaya. Markaa risaalaadkaa jamaca ahi waxa weeye iyo xilkan uu gudanayo fariin la qaadata ugu mudakarsan weeye mid ilaahay laga keeno ummadda la gaadhsiinaya. Waana lakum naasixun amiin, aniguna tali waxaan idiin ahay buuhi la taliyo fiican. Haddii cidun lala tashan lahaa waxaan ahay buuhi kii idinla talinayay ee ammaanana leh. Ilaan iskeedaba haddaad qof naseexo weydiinayso, naseexadii dee qof wax ku siiya waad aragtaa, qof kula taliya ma aragtid baa layihi. Maalkaba way ka qaalisantay fikradda iyo taladu. Idan ammaanay u baahan tahay iyo qofkan inaad isku aamini karayso, sidaasu ku yiri. Marka diintuna naseexay u timaadaa, rusushuna naseexay ayay u imanayaan. Addiinu nasiixa. Waxaaba dhacaysay rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta qaarkood marka uu gacanqaadka islaamnimada ku gacan qaadaya dee ay soo islaamayaan, waa nusxu likulli muslim baa ku jirtay gacanqaadka, inaad qof wala walaalkaayaba u naseexayso aanad cawarin oonu cidbaha goynine, laakiin aad la taliso. Aw cajibtum, ma waxaa la yaabteen buuri ummad yahay, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun min rabbikum, waxii ilaahay xaggiisa ka yimid, ilaahiinna ilaahii idinka idin abuuray wey, khaaliqiinahaa waxii ka yimid, calaa rajulin minkum, mid idinka idinka midana lagu soo dejiyey, waa isagan oo Huuda, liyundirakum, si uu idinku digo rasuulkaas. Wadkuruu waxa aa xustaan, bal xusa nicmada la idin siiyey, id jacalakum khulafaa, markii uu rabbi idinka yeelay wakiilo dhulka isaga kaga wakiilahoo camiraya, min bacdi qowmi Nuux, Nuux qoladiisii intii la halaagay ayaa idinka laydinka dhigay hogaamintii dhulka oo dowladnimadii gacanta laydin geliyey. Wazaadakum, ilaahay wuxuu idiin kordhiyey fi lkhalqi, xagga abuurkana, bastatan, ballaadh iyo kororhsiimo, oo waxaad tihiin dad muuqaalkooda iyo jidhkoodu waaweyn, awood baa laydin siiyey. Fadkuruu xusa aalaa'a Allah, ilaahay nicmooyinkiisa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Nicmada ilaahay oo lagu mahadnaqo waxay keentaa in ay ummaddaasi horu marto.
Oo nicmadana loo sii labanlaabo. Waanadaasuu isagu gudbiyey. Waxaanu xusuusinayaa inuu Ilaahay wax badan u hirgeliyey oo dadku isku majeerto oo dadku uu u tartamo, hadday tahay dowladnimadii dhulka iyo khaliifnimadii, haddii ay tahay cududii. Had iyo jeer ummaddu cuudka iyo maalka iyo cududda ay leeyihiin iyo cilmigooda waxyaabaa la isku majeerto wey. Marka intiiba Ilaahay wuu idin siiyey buu leeyahy. Wazaadakum fi lkhalqi basta, awood baa laydin siiyey. Marka dikrigan uu yihi fadkuruu alaa Allah, waa fashkuruu, ugu mahadnaqa Ilaahay nicmooyinkiisa. Ilaahay waa jecel yahay oo waa ku farxayaa kolka addoonku uu ku mahadnaqo. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, lain shakartum laaziidannakum. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen ajiitanaa, ma waxaad noo timi linacbud allaha waxdah, ma Ilaahay keligii caabuda baad la timid bay idhahdeen. Midka aad la shir timid makaasaa? Wanadara dabeed aanu ka tagna maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaasha iyo wixii ay caabudayeenna aanu ka tagna miya arrinta? Warku makaasaa? Ilaahay keligii caabuda oo wixii aabbayaashiin ilaahyaal ka dhiganayeen iska dhaafa, ma sidaasaa Huud? Fa'tinaa, bal haddan waanu diidnay wey. Marka istifaamkan inkaari baa la ydhaha, waa diidannahay wey, ka gacan taaganay taa tawxiidka Ilaahay. Fa'tinaa bay idhahdeen, waxaad noo keentaa bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinaysay cadaaba, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Shakiga marka shay laga shakisan yahay ayaa inta badan ereygaa idaa in alla geliya. Marka shayga lagu kalsoonyahu xaqiiqo yahayna idaa iyobaa loo isticmaala. Marka dee umaba aragna inaad run sheegayse, oo dee kolkii hore waxay ku tiriyeen min alkaadibiin, sidaasay yidhahdeen. Marka wuu la yaabaa qofku wanaagga marka uu khariban yahay, sida uu qofku ula yaabo xumaanta marka uu hagaagsan yahay. Waxa uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam dadku aakhiru salaamka markay sillanaadaan ee wax saga garoo la yaab la ay noqdaan, yusbixu cindahum almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. Waxa wanaagsan baa la xumaanaya, waxa xumina wuu la wanaagsanaanaya. Dadka xaalkoodu caynkaas, bal miisaanuun saar ummadda dadkaynu ku dhex noolaya, dadka adduunkaba marka adeegto, had iyo jeer aqlabiyadda waxa loo badan yahay waa miisaan noocaasa un, shaksiga sida loo qiimeynayo, ummadda sida loo qiimeynayo, qof walba waa mushkilad jirta. Waxaa lagula yaabsan yahay nebigan, ma Ilaahay baa keligii la caabudaa, sidee sanam looga tegi karaa baa lagula yaabsan yahay. Qaala markaa wuxuu ihi kolkuu arkay inay quus yihiin, qad waqaca calaykum, waxaa idinku dhacay, min rabbikum, ilaahina xaggiisa, rijsun wa qadab, cadaab iyo cadho Allah. Rijsiguna waa cadaab soo dega, qadabka iyo cadhaduna waa wuxuu keenay cadaabkaas, oo cadhadan baa cadaabka keentay. Atujaadiluunani buu ihi marka, ma waxaa idinku igula doodaysaan fii asmaa'in, magacyo, sammaytumuuha, idinku aa magacowdeen, antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiin baa magacaabay. Kan waxaa la idhaahdaa hebel, kana hebel, kana hebel, Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, sanamyaal noocaas oo kale ah. Maa nazala allaahu biha min sultaan, ilaahayna kuma soo dejinin sultaan iyo xujo iyo daliil iyo diin lagu caabudo. Fantadiruu, bal suga waxa dhacaya. Innii aniguna macakum, anigoo idin weheliyada, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ah. Aniga lafdigaygu idinkama fogiye, waan sugi doonaa bal hadda sida Ilaahay uu iga kin reebo. Qad waqaca, weli kumuu dhicin cadaabku, laakiin ficilkan maadi ee uu cabiray ee uu leey wuuba idinku dhacayba rijsigan iyo cadhadani, waxay tilmaamaysaa inuu ku kalsoon yahay Ilaahay gurmadkiisa. Dadku had iyo jeer waxyaabaha maadiga maxsuuskee la taabanayo sida ay u aaminaan ee ay ugu xisaabtamaan, awliyada Ilaahay iyo saalixiintuna waxa ay ugu kalsoon yihiin gargaarka Alleh sida waxa gacantooda ku jiroo kale. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, maalintii Beder buu arkay colkiisii col saddex laab ka badan oo soo hor fadhiistay. Markaa intuu ducaystay ayuunbaa isagoo ku kalsoon ayuu dabeetana tiltilmaamay meelo. Markaasuu yihi ninka hebel laydhaana halkaasee jinaasadiisa laga qaadi, kaasina halkaasuu jiifin. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar.
Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur ayuu ku dagaal galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bushaaradaa Ilaahay uu siiyey buu ku qancay, sidii baana u dhacday. Marka qofka mu'minka ah ee saalixa ahi ma qawadsana Ilaahay, laakiin waa aaminsan yihin rasuulkaasina saasu. Marka fa anjaynaahu waanu nabadgelinay baa Ilahay ui, waa sidii uu filaya une nebigan, waaladiina macah iyo dadkii la helinaya la jiray, dad iskuma jire kuwii isaga uu helinayay. Oo marka maciyadaasi waxay tilmaamaysa maciye xataa ma aha xagga guriga iyo la joogga ah, laakiin waa maciye xagga iimaanka oo dadkii rumaysnaa ee isaga wehelinaya garab taagnaa weye, ee kuwii ku daaraha dhawaa iyo kuwii qaraabada u ahaa iyo maya, waa dadkii wehelinaya isaga la jiray. Biraxmatin minaa, naxariis xagga yaga ka ahaatay baanu ku nabadgelinayoo dadku kuma nabadgala dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo awooddooda ee balaaya markay timaado Ilaahay baa nabadgeliya. Wa qatacnaa waxa aanu goynay, cawda u jarnoonu kow ka dhignay, daabira aladiina kuwii kii u dambeeyey kadabuu biaayaatina, kuwii aayadaha iyaga beeniyey kii daabirkooda kii ugu dambeeyey, kuwii horaa la laayay oo kuwii dhaxaa la laayay oo kii u dambeeyey isna halaagsamo waddada ka baydhay. Wamaa kaanuu mu'miniin buu Ilahay yidhi, alla may rumayn. Jawaab bay su-aal u tahay oo waxa weeye nimankaasi waxay halaaggaa ku mutaysteenay badbaado ku waayeen dee iimaan baanay lahayn. Qoladaa horena waxa ay naxariista Ilaahay u heleen dee iimaan bay lahaayeen. Saasaa Ilaahay ugu kala saaray. Qoladaa reer Caad warkoodii halkaasuu ahaa. Mana fogood dee goobtan Yaman bay deganaayeen, iminkaba inaga agdhow diyaaru Caad halkaasay ahayd. Xaalkoodiina halkaasuu ku dambeeyey, kiiskooda iyo jariimadooda iyo dembigooduna taasay ahayd. Niman kaleo iyaguna darafkan Jasiirat Alcarab ay reer Caad ka joogeen, darafka Hawd bay ka joogeene, niman kaleo iyaguna darafka waqooyi ka joogay oo ka dambeeyey iyagoo reer Thamuud la yidhaahdo, bal iyagana aynu eegno. Waadi lquraa bay ayay deganaan jireen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, jaabuu sakhra bilwaad ayaa Ilaahay calaamad uga dhigay nimankaa. Waxyaabaha taariikhdu ay ku xustay haddii tiknolojiyadii horumar iyo awood ay wax taraysa bani aadam uu qabsadaa, aladiina jaabuu sakhra bay ahaayeen, yanxituuna aljibaal, buuraha iyo dhismaha iyo ayay dhagaxa qoridiisa iyo farsamada dhismaha iyo 1400 oo magaalay dhiseen nimankaas. Kolka iyagana Ilaahay markii ay kasoo horjeedsadeen ayuunbuu Ilaahayna salabeeyey. Marka qisaska aynu arkayno waa nabaadij iyo tusaale, tilmaantii guuda Ilaahay uuna siiyey tusaalahoodiina waa kaa. Maanta haddii khaliijka dad gaalo ah oo kala duduwani ay leeyihiin colka iska soo dabarida oo soo wada oo soo wada, oo ilaa aynu wax muquunino, kuwii lahaa aan wax muquunino ee rasusha markaa fii dalaalatin wa fii safaahatin ku xukumay, waa kaa xaalkoodii halkaasuu maray. Iyagoo mandiqadan maanta arrinkan uu ka socdaana ta ugu taariikhda badanaysa xagga Qur-aanka Kariimka iyo meesha mujrimiinta Ilaahay uu ku boqon gooyey. Mujrim waliba marka uu digada gelayo ayuu eeriyada soo doonta. Wa ilaa Thamuuda buu Ilaahay, reer Thamuud akhaahum Saalixan, nimankaa reer Thamuud la yidhaahna walaalkood Saalix baa loo diray. Magaciisa Saalix baa la odhan jiray. Saalax baynu inagu nidhahnaa qofka haddii magaca loo bixinayo waa Saalix. Muxamed iyo Saalax iyo waa magacyo wada xarifanuun, laakiin ereyga de haddii lala baxayo sida carabigiisa ku wanaagsan in loo daayo. Saalixan nabigaasaa loo diray magaca. Qaala markaa wuxu uhi yaa qawmi icbudu allah, qoladaydiiyow Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah aan Allah ahayn ma lihidin. Ilaah idinku noqonaya, abuuruu idin abuuro, arsad awooduu idin siiyo, aakhire iyo adduunyada oo idin badbaadiyo, dad iyo dunyo wuxuu idinku anfaco, Ilaahay wuxuu ummadda ku anfucuu siiyo, dhedheef adduunya mid aakhiraba leh lagama yaabo mid kale oo markaa ku tari kara in la helo. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun min rabbikum, war cad baa Ilaahayna xaggiisa idinka yimid. Marka bayina waa shay cad oo lagu qanci karo oo qofka qalbigiisa soo jiidanaya oo qancin karaya oo fidrada waafaqsan oo mucjisadii markhaatiga u ahayd rasuulka ah. Bayina waabuu fasiray haddii la isweydiiyey waxau ihi haadihi naaqatullah, tani waa hashii Ilaahay, waa mucjisadii iyo bayinadii. Lakum aaya, astaan ba idinta, waa astaan Oo had iyo jeer rususha dee intaan waxyiguba imanin waxay lahaayeen wax la yidhaahda irhaasaad oo ka soo horreeyey wakhtiga aanay dee nebinimadaba aan laga dhigin astaamay lahaayeen. Marka rasuulka uu noqdana mucjizaad ayaa Ilaahay uu siinayay. Waxa uu marka leeyahay fadaruuhaa daaya ta'kul fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ha iska daaqdo. Walaa tamasuhaa bisuu'in, xumanaha ku taabanina, fayaakudakum dabeed uu idin qabtuu idinku habsado cadaabun aliim, cadaab kulul. Cadaab kulul baa idinku habsan doona hashan iyada haddaa wax gaadhsiisaa. Oo Ilaahay baa usii sheegay halka laga raacayaa ay ka qodax qaadan doonaan, sababta halaagoodu noqon doonaa hashanoo ay dili doonaan inay noqonayso. Amaba dee kolkii loo keenayba wuxuu maqlay fara ku fiiqfiiqoodii ayuu arkay iyo hadalhayntiibuu maqlay. Markaasaa dabeetana jawaabtan uu keenay oo sidan uu soo jeediyey. Wadkuruu xusa buu isaguna leeyahy id jacalakum khulafaa, macnaa qolo waliba taariikh bay leedahay, wakhti ay qaadanaysana way leedahay, maalmo halkan aynu joogno lagu tijaabinayana way leedahay. Miyay fashilmi mise way baasi? Qolo waliba waxa ay leeyihiin maalmo ay halkan ku qaadanayaan oo taariikhdunbaa qoraysa, axaadiisunbay ku dambaynayaan. Marka taariikhdoodii inay marayaan iyo wakhtigay mumtaxanka ahaayeen ay ibtilaaga ku jireen buu u sheegaya rasuul waliba. Wadkuruu xusa id jacalakum khulafaa, markii uu idinka dhigay kuwa kusimayaala oo Ilaahay wakiilla kagaa dhulka, min bacdi Caad, reer Caad dabadood, wa bawa'akum fi lard, dhulkana wuu idin dejiyey, tattakhiduuna min suhuulihaa, waxaa ka dhiganaysaan meelaheeda bannaanka ah qusuuran fooqyo, wa tanxituuna aljibaal, buuralaydana waxa aad ka soo qodanaysaan buyuutan guryo. Fadkuruu xusa aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyey. Walaa tacthaw ha kharibina fil ardi dhulka mufsidiin, idinkoo baabi'inaya. Oo icsaaga iyo ifsaadka waa isku mid. Walaa tacthaw ha fasaadinina mufsidiina, sidaasu isaguna yidhi. Dowladnimada Ilaahay uu idin siiyey iyo madaxnimada iyo hogaaminta maalmahan khaliif baa ku tihin. Qolo waliba maalmaha ay halkan joogtaabay markaa khaliifnimadooda qaadanaya. Sida innaguba maalmaha aynu halkan joognay aabbayaasheen iyo ehelkeennii aynu uga dambeynay, innaguba aynu tijaabada ugu jirno. Marka dhulkuna waa buur iyo bannaan, buur iyo bannaan labadaba way dhiseen. Suhuulkuna waa bannaankii, jibaalkuna waa buurtii. Qusuur bay ka dhiseen fooqyo dhagaxa, buurahana way qorayeen, way qorayeen. Oo buurta intoo gidaarkaa la xoqoo la isku simo sida gidaarkaasoo kale sanaageeda, buurta Sanaag bay leedahay, intoo la isku simo ayaa dabeetana gurya laga qori jiray, daaqadahoodii iyo albaabadoodii iyo boodhkoodii iyo nambaradoodii leh. Waxaa imika loo yaqaano kuhuufta amaba buur dee god laga dusiyo nafaqiya, taasay u sameynay. Fadkuruu aalaa Allah. Waxaad arkaysaa marka ummadoo Ilaahay uu waafajiyo si wanaagsan ay u noolaato, iyada qudhigeedu waa nicmo oo garata wixii maslaxadeedaa siday dhulkan uga faa'iidaysan lahayd, saa nicmadaa lagu tilmaamo. Nicmada Ilaahayna wuxuunay mudan tahay un in dhinaca fiican loola kaco oo aan dhinaca xun loola kicin. Kuwii baa soo boodo, qaala almala-u waxay idhaahdeen madaxyaweyntii, aladiina kuwaasoo istakbaruu isweyneeyo min qowmihi qoladiisiihi, liladiina istudcifuu, waxay ku yidhaahdeen kuwii ay tamar daraysteen ay harawsanayeen. Waa lasii fasiray, liman aamana minhum, dadkii mu'miniinta ahaabay ku yidhaahdeen. Mustadcafiintu way isku dhex jiraanoo waa dad laga awood badan yahay dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo intaba looga xoog badan yahay, laakiin kuwa ay mustadcafiin oo dhan ma ahee sii weerarayaanay u jeedaan waxa weeye liman aamana minhum, dadkii mu'miniinta ahaa ee mustadcafiinta ka mid ahaa weeye. Aayadda waxay bayaaminaysaa sida taariikhdaba dee macruufka ku ah, mar walba rususha cidda ugu hor rumaynaysa in ay ahayd cidda aan shaydaanku garba xidhin, garba duubin ama adduunyada aan u xidhxidhnayn, addoommaha iyo masaakiinta iyo kuwaasaa usoo horreynaya. Waxay idhaahdeen ataclamuuna miyaa ogtihiin anna Saalixa nebiga la idhaahdaa, ninka magacaa la idhaahdaa, mursalun min rabbi, Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, Ilaahaysa xaggiisa, miyaa ogtihiin bay idhahdeen. Cagtay dhulka ugu dhufanayaanoo dafira bay leeyihin.
Qaaluu waxay idhaahdeen innaa annagu bimaa ursila bihi waxa lagu soo diray mu'minuun, waa rumaysanay. Wayba kasii xeel dheer tahayba. Midhka la isku haystaa waa Saalix wuxuu sido. Saalix miyaa rumaysan tihiin bay idhaahdeen. Ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi. Kolkaa waxay u rumeeyeen iyaguna si kasii baliiqsan, shaygu rasuulka ku noqdaa baanu rumaysannahay ee waxyuu sida bay idhahdeen, isagana waa rumaysannahay. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey baa yidhi. Mustalaxa qur'aanka u fiirsa, aladiina istudcifuu, aladiina istakbaruu, macnaha dadku had iyo jeer nicmada ilaahay uu siiyey baa qola ay ku kibraysaa oo waxaan ahayn isu qaadanayaan, oo imtixaankii la marinayay bay garan waayayaan, oo inay ku mahadnaqaan waajibkiisana kasoo baxaan nicmadaa. Ciddii nicmadaa ka qatanna waxay arkayaan ducuf iyo tamar darro iyo nacasnimo inay ugu qadeen, sidaa darteed ay tay in la harowsado. Qaala aladiina istudcifuu, qaala aladiina istakbaruu ayaa waxay idhaahdeen innaa biladii aamantum bihi, annagu kaa aa rumayseen kaafiruuna baanu haddaba kuwa ka gaaloobay nagu ogaada. Facaqaruu naaqata, hashii bay boqon gooyeen. Caqrigu intiisa badan waa boqongoynta, gowracana waa noqdaa, laakiin kole hadday boqon gooyeen neefka waxa loo boqon gooyaa si loo gowraco. Hashaa iyada ah midunbaa gowracay. Idin bacatha ashqaahaa, ashqaaha qoladaa kii ugu gaalsanaa markii uu soo baxay. Suuradda kale fatacaadaa facaqar, fatacaadaa facaqara, intuu mindidii laacay ayuu boqon gooyey. Ninbaa aayaddaasi tilmaamaysa. Qur-aanku meelo badanna jamac buu tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeye ummadi marka ay isku garab gasho, isugu jiibiso, ay isugu sacabayso xumaan jirta, way wada sameeyeen. Ka fuliyey iminka dadka muslimiinta la laynayo, kuwa u jiibinaya iyo kuwa madfac ridaya waa isku mid. Waa kaa ilaahay tilmaamaya. Mu'aamaradan 9 qof baa soo isku soo tubarido, soo abaabulay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, qaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu waahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi aw muhlaka ahlihi wainaa lasaadiquun. Kirooyinku waa jiraan. Waa 9 mufsidiina ayaa hawshan soo abaabulo, qudaar baana gacanta fidiyey, laakiin facaqaru naaqata baa layihi. Marka ummadaha ku wada socda fasahaadinta iyo dadka dilkooda iyo xoolahooda in la dhaco oo la dhurto waxooda way ku wada socdaan, waa mujrimiin wey. Alla waxau uhi wacatow can amri rabbihim, ilaahooda amarkiisana way ka santaageen oo way ka kibreen. Wa qaaluu waxay idhaahdeen yaa Saalixu, Saalixow bay idhaahdeen, i'tinaa bal noo keen bimaa tacidunaa waxaad nagu cabsiinayso, in kunta min almursaliin, haddaad ka mid tahay rususha lasoo diray. Wakhtiga halkaa gaadhaysa waa wakhtiga canaadku uu soo gebagaboobo, kolkay cadaabka ilaahay ay rasuulkaa ka codsadaan waa wakhtiga cawda loo jarayo. Alla wuxuu ihi fa akhadatum arajfa, gilgilashaa ku dhacday, dhulku uu la gilgishay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim, meeshii ay deganaayeen, jaatimiina kuwa jilbaha u dhacay, afkay goosteen oo alaxday ka jabeen, markaa jilbahay u dhaceen, sidaa xuna moqollasan ayay u dhaceenoo nimankii istikbaarka iyo kibirka meelay mareen lawaa. Waxaa markaa halkaa nasku uu tilmaamaya way dhimashadoodaa sii foolxun, mar haddii noloshooda ahayd taa kibirka, dhimashadooduna way foolxunta. Fatawallaa canhum, fatawallaa canhum, wuu ka dhaqaajiyey. Marka waan waxaa ka dhaqaajiyey nabigii Saalix la odhan jiray. Wa qaala waxau uhi yaa qawmi, qoladaydiiyow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey buuhi, risaalata rabbii, ilaahayga fariintiisi waa idin soo gaadhsiiyey, wanasaxtu lakum, waanaan idinla taliyey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, kuwa idinla talinaya idaan jeclayn buu, dantiina maydaan garanin. Jinaasado ayuu la hadlaya, siduu nabiguba ula hadlay calayhi salaatu wasalaam qoladii Beder ee uu kari waayey 13-ka sano uu ku waaninayey Maka, markii uu kasoo qustuu ka yimi ee dabeetana ay soo daba carareen, inta ay cir iyo dhulbaysa soo xambaarteen ayuu kurta ka wada jaray Beder. Xorfad baa lagu ururiyey, wuu isdultaagay isagoo leh hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, innaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan.
Cumar baa ayaa wuxuu leeyahay, miyaad la hadlaysaa waqad jayafuu, iyagoo tawafoo wada fuuray? Haa buu leeyahy, way maqlayaanoo kama maqal badnidine, laakinahum laa yujiibuun, waanay jawaabi karayn. Marka nebigani wuxuu arkay nimankan